Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa idin waramaya anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Kulanka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta lagu meelmariyey ilaa iyo 14 heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Galmudug ayaa la kulmay qaar ka mida dhalinyaradii laga soo daayay xabsiyo ku yaala wadanka Hindiya.